Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa iscasilaada uu soo gudbiyey Amiral Axmed Hurre ee aad arkaysaan, dhammaan bulshada Somalilandna ee aqoon dheeraaday u leeyihiin. Haddaba Amiral Axmed Hurre maanta istiqlaadadiisii buu soo gudbiyey ama iscasilaadiisii, laakiinse waxaa dhacday in xukuumadda Somaliland ee wadahadal ay la furtay. Sidaa darteed maxaa kalifay inuu soo qoro iscasilaadiisa? Waxaynu ognahay nimanka waqti xaadirkan waddanka gacanta ku haya, saraakiisha sarsare ee dalkan taariikhda ku leh, inayna wax sumcad inayna u hayn, bahdilaad iyo si maskaxiyan ahba in ay la dagaalamaan. Sidaa darteed markuu dhan kasta uu ka eegay, Amiral Axmed Hurre go'aan wuxuu ku gaaray in uu warqadii casilaadiisa uu diyaariyo. Laakiin waxaynu ognahay agaasimaha madaxtooyada inuu arrinkaa galay, dabadeedna wadahadal lala yeeshay, inkastaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro gobolka Saaxil in uu ku maqan yahay. Haddaba maxaa keenay weeyaan? Waxa keenay maxay tahay inuu iscasilo Amiral Axmed Hurre? Markuu arkay in meesha ayna oolin ixtiraam iyo kala dambayn iyo nidaamka dowladnimada in ay meesha ka maqan tahay. Waayo caalamka waa la xishmeeyaa saraakiisha sarsare iyo jenaraalada, koroneelada iyo weliba alifleyda xataa la xishmeeyaa. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan waxaynu ognahay ciyaal yaryar aan waxba aana ahayn, raggii magaca ku lahaa waddanka, inay ku bahdilayaan dariiqyada ee xafiisyadan ay ku bahdilayaan. Sidaa darteed waxaynu rabnaa shacabka inaynu la wadaagno iscasilaadiisa. Haddii laga aqbilo ee laga aqbalaba, waxaa laisleeyahay bariga gobolka Togdheer waxay noqonayaan mucaarad sax ah. Dee xaqiiq markaynu ka hadalno, ayagana dan gaaraa bay leeyihiin. Marka waxaynu leenahay amiraalka waxa ku dhacay maalmo dhoweed aad iyo aad baynuga xunnahay. Casilaada aad qaadatana inaad iscasisho waa gobonnimadaada ayay ku jirtaa, waayo bahdilaad nin sarkaal ah inuu qaato ma aha mid waajib ah. Taa marka halkaasaan kaga tago oo shacabka Somaliland aan doonaya inaan la wadaago. Laakiinse weli inuu soo fadhiistay kuma uusan dhawaaqin, laakiin ayadoo qoraal ah wuu gudbiyey, wadahadal baana ka socda. Taana waa inay shacabka Somaliland ay ogaadaan. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Waxaad la socotaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay had iyo jeere ka shaqayso wax la yidhaahda nabad. Nimanka degan bariga gobolka Sool ee aad og tihiin inay xaaladooda sida ay tahay, ay u diyaargaroobeen dagaal, inay Somaliland ay dagaal ay la galaan ayagoo jabhad ah eegada oo weliba ku caasi garoobay Somaliland. Waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro maalintii xilka loo dhaariyey ilaa maanta waa 3 bilood. Marka aan leeyahay 3 bilood, waa sagaal iyo, ma garanaysaa, 2 bilood iyo 99 cisho, waa iska 3 bilood. Sidaa darteed nabad unbuu ka sheekeeyaa. Alkhaliifo ayuu u diray Ceerigaabo oo waad ogtihiin oo dadkii deegaanadooda difaacanayay ayaa fikrad kale lagu dharo, layidhi hubka waa inaad soo wareejisaan, waa nila qaramaynaya. Bal u fiirsada. Hase ahaatee nimanka huganta maxay aaminsan yihiin? Raggoodii waaweynaa maxay leeyihiin? Bal horto in yar aynu godogalne, maxay leeyihiin nimanka hugunta ah iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Somaliland? Waayo qofka adiga ku aaminsan unbaa nabad lala galaa, laakiinse qof adiga aanan ku aaminsanayn marka aad bulshadaada aad rabto inaad kaga dhaadhiciso nabad baynu rabnaa, nabad baynu la galaynaa, warta waa mid subxaan Allah. Bal huguntu ayaga waxay ku hadlayaan aynu dhegaysano.
Saxan oo yaan la qaadana aragti dad khaldan. Nabadgelyo taynu gacanta ku hayno weeye, nabadgelyo kale ma jirto. Haddii ay kala gartaan nimanka cadowga ee inaag jooga waxay leeyihiin iyo waxaynu leenahay, hadday kala gartaan, nabadgelyadu halkaasay ka xidhan tahay oo ay inoogu xidhmaysaa. Intase damaaci gurigeenna ahi uu jiro, milyan sanana ha gaadhee, nabadgelyadu halkaasay ku xidhan tahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan kaga tegayaa waxa weeye qodob dardaarana oo ah midnimada ummadda, in midnimada la xoogaysto, in loo foojignaado duulaanka.
Kasta oo cadowgaasi abaabulaya in meel looga soo wada jeesto, in quluubta bulshada la mideeyo, in loo diyaargaroobo wax kasta oo ciidankeenna mujaahidiinta laysku garab taagayo.
Waa kaa. Haddaba ragga ugu waaweyn huganta waxay bulshadooda u sheegayaan nabaddu waa marka hore waxa ka horeysaba waxaynu leenahay iyo waxay ayagu leeyihiin. Horta waa in la kala ogaadaa ninka sidaa leh ee annagana madaxda la doorta siday doonaanba ha ku yimaadaane, ayagana nabad ka sheekeynaya. Horta waxaynu lenahay waa mid ayaan daran ah haysatana shacabka Somaliland. Wuxuu halkaa ka dhawaajiyey ninkan huganta ah in duulaan lagu soo yahay. Cid alla cid duulaan ku ah waqti xaadirkaana ma jirto, oo waynu isla ognoo xukuumaddeeni waa baryootamaysa, odhanaysa nabad baynu rabnaa. Nimankaana ma aha niman nabad ka soo jiiqjiiq leh. Soomaalida, Carabta waxay ku maahmaahdaa "Ximaar maa yamshi ilaa bilcasa." Dameerka ilaa ma la karbaasho saaxiga ma keeno mana dhaqaaqo. 1000 iyo 2000 ba haynagaga dhimatee, annaga inaynu xuduudaheenu tagno ee nimankaa hugantaa is aruursaday ee Laascaanood saldhigga ka dhigtay inaynu cagta marino, ee Laascaanood gacanta aynu ku dhigno, xuduudda inta naga maqan gacanta aynu ku dhigno, sababta xukuumaddani u diidan tahay waa maxay? Isweydiinta taa weeyaan. Shalay waynu tegi lahayn annaga xuduudaheena. Xisbiga Wadani baana dhabarka naga jebiyey, nin kastoo Somaliland deysarama ogyahay. Maantana waxay leeyihiin nabad baynu rabnaa, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro madaxduu ka yahay. Ayagana waxay leeyihiin waxaynu leenahay iyo waxay ayagu leeyihiin ha kala ogaadaan. Macnuhu maad garanaysaan? Ayagana Somaliland baa la yidhaahdaa, annagana maxay Qaatumo wax lagu sheego ayaynu nahay. Ulajeedkooda waa intaas. Bal u fiirsada haddaba, odayaal ka jawaabayana ma jiro, siyaasi ka jawaabayana ma jiro, aqoon-yahan ka jawaabayana ma jiro oo Somaliland deysara. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumaddan fadhiidka ah ee qarankan meelna aanu ku hagi karaynin in aynu ka tashanno waa mid annaga muhiim inoo ah, waayo cadowgeynu halkaas soo fadhiya ee iminka odhanaya duulaan baa la rabaa in lagu soo qaado, ciidamada ha la taakuleeyo, maleeshiyaadkan jabhadda ah ha la taakuleeyo oo difaaca ha la adkeeyo. Ninka odhanaya iyo ninka odhanaya nabad baynu rabnaa laba isqaba karta arrinkaa maaha. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, wax kasta waad arkaysaan, fartiina inaad qaniinaysaan waynu ognahay, laakiin ninka isleh xukuumad baa halkan inoo joogto oo nimankaa ka hortegi karta waa habeenkii xali tegay. U fiirsada haddaba, waayo xukuumadda waa inay la timaadaa firfircooni, siyaasad adag. Eeg haddaa gudaha, arrimaha gudaha eeg haddaa, siyaasad adag kuma hayno, waayo gudaheennii baa rag nooga soo hanjabaya. Ila Laascaano waa qayb ka mid ah Somaliland, territory of Somaliland weeyaan. Sideebaad adigu jabhad rabtaa inay dalkan kala dhantaasho aad u baryaysaa, aad hadal la galaysaa, aad odhanaysaa nabad baynu diyaar u nahay, ee adigu ciidankaagii aad hubka ka dhigayso, sacboole aad ka dhigayso, ee ayagana ciidankooda qoryaha gacantay ku haystaan? Reer Somaliland inay xisaabtamaan dantaa odhanaysa, waayo waxaynu ognahay waxaynugu badan nin jeclaysi. Madaxweynuhu maadaama hadiyad loo siiyey kursiga uu ku fadhiistay, waxay ahayd inuu danaha qaranka ka taliyo, laakiin ma aha inuu kusoo meeraysto mashaariic dowladdii hore magaranaysaayee u dhigtay, dhagax u dhigtay, ee mashaariic hore u qabatay in yaroo naashnaasho inuu ka dhigo 100kii cisho ayaan ku dhameeyey arrinka. Waxaas waxba kama soconaya. Wuxuu u baahan yahay dalkan difaac qaran oo adag oo sidii xukuumaddii hore oo kale ah. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, aayaha mustaqbalka Somaliland cidda gacanta ku haysa waa shacabka. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa kuma hayaan, ayagana britoli tagayaan. 5ta sane la leeyahay kursigaas hadiyad baa loo siiyey inuuna dhammaysan ayaa dhacaysa, wadna arkaynaa saasaanteeda. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.